Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiya. Qodobadiisana saaka waxaa waaweyn: Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari oo ku baaqay shirweyne degdega xili la sheegay in isbeddel ku yimid heshiiskii lagu aasaasay maamulka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Deni oo soo jeediyay in la dhiso Puntland cusub. Howlgallada lagu beegsaday Al-Shabaab oo ciidanka dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiya dhowaano ku dagaalamay oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen deegaanka Magadley ee hoostaga Jowhar oo la kala qaaday. Maamulka Hirshabeelle oo ciidamo dheereeda geeyey deegaanadii ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Iyo kooxaha Falastiiniyiinta ku shiray magaalada Qaahiro oo isku raacay samaynta guddi kumeel gaara ah ee maamula magaalada Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warkeena subaxnimo, asagoo faahfaahsana waxaa la diyaara Xafse Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Daahir Abshir Xasan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosigow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Kenya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Dadka deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in weerarku ahaa mid culus, islamarkaanay maqleen dhawaqa hubka culus oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Khasaaro xoogan ayaa ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooskaa xigay. Inta la xaqiijiyey, xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa laga dilay afar xubnood, halka saddex kale laga dhaawacay. Ilo xilkas ah oo dadka deegaanka ah ayaa sheegay inay arkeen Shabaabka oo dhaawacyadooda qaadanaya. Dhanka ciidamada Kenya ayaa dhankooda la xaqiijiyey in khasaaro xoogan oo kasoo gaaray weerarka, inkastoo si sax ah aan loo xaqiijin karin. Al-Shabaab mar ay ka hadleen weerarka ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay weerarkay ku qaadeen, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Kenya, kuwa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Howlgallo lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda waxay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 302aad ee ilaalada Hiilweyne, ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Howlgalkan ayaa si gaara waxaa lagu bartilmaameysanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay inay si dhuumaaleysi ah u joogeen tuulooyinkaasi. Tuulooyinka ciidamada howlgalkaas si qaas ay ugu fuliyeen ayaa waxa ay kala yihiin Walamooy, Geedfaqi iyo tuulada Masal Masaney oo ka tirsan degmada Balcad. Intii howlgalka ciidamada ay ka wadeen tuulooyinkaasi ayaa maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaasi ay iskaga baxsadeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Taliyaha ururka 302aad ee ilaalada Hiilweyne, Taliya Cali Xuseen Odowa, ayaa u sheegay warbaahinta, waxaana uu sheegay in howlgalkan ciidamada ay fuliyeen uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo galayay tuulooyinka hoostaga degmada Balcad. Wuxuuna taliyaha hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab, shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada.
Alxamdulilah, marka koobaad Ilaahay ayaa mahad iskale. Beeraha Walamooy ilaa halkaas waxaan tagnay, Geed Faqe iyo dhulkaas iyo Burka Dasar iyo dhulkaasaan tagnay. Nimanka argagixisada meesha mararka qaar Soomaaleysi ku yimaada ayagoo webiga kasoo gudbaan. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna wuxuu u taagan yahay ciribtirka khawaariijta, inay mar walba ay la dagaalamaan ay caan ku yihiin, waana dabar jari doonaa intii qofku naga dambayso. Agga aan soo marnay wax mataqaanaa maana ku arag, si nabadgelyo ayay mataqaanaa dadka shacabku ay ku joogaan. Hadda waxaa gadaashiid ka muuqdana waa beerihii Walamooy. Haddaasoo dhan Allay u sugnaatay ka sukowna ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayaa iskale guulahaasoo mataqaanaa maalin walba heri habeen u taagan inay dabar jaraan kooxdaas, ay la dagaalamaan, ay meel kastay galaan ugu dabagalaan, ay qorax iyo qabow iyo mid walba ay u maraan. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto! Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto! Soomaaliya ha israacdo!
Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal ay ka sameeyaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay ka sameeyeen howlgallo inta badanna ay ku baadigoobayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi halkaasi kusoo gala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Bari ayaa ku baaqay shirweyne degdeg ah xilli ay sheegeen in isbedel uu ku yimid heshiiskii lagu dhisay maamulka Puntland. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Deni ayaa soo jeediyay in la sameeyo Puntland cusub, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Ismada dhaqanka maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyaba uu shirweyne uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay soo saareen warmurtiyada ay kaga hadlayaan ayaha maamulka Puntland. Ismada ayaa ku baaqay in shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaanba saamiilada siyaasadeed ee maamulka Puntland, maadaama ay yidhaahdeen uu isbeddel ku yimid dhismihii maamulka Puntland ee la aasaasay sanadkii 1998-dii. Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ayaa ayaguna ku waafaqay in shirweyne layskugu yimaado oo looga tashanhayo ayaha maamulka Puntland. Siyaasiyiinta ayaana taageero buuxda u muujiyey ismada dhaqanka maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba shir xasaasi uga socday magaalada Boosaaso. Warmurtiyeedkan ay soo saareen ismada maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Boosaaso, halkaas oo shirar kala duwan oo kula lahaa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaana si weyn waxay kaga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, lama oga sida uu dhaqan geli doono warmurtiyeedkani ka soo baxay ismada dhaqanka maamulka Puntland, kaasoo ay ku sheegayaan in dib loo yegleeli doono Puntland cusub, maadaama ay yidhaahdeen uu isbeddel ku yimid dastuurkii lagu heshiiyey laguna aasaasay Puntland sanadkii 1998-dii.
Maleeshiya dhowaan dagaal xoogan uu ku dhexmaray deegaanka Magaadley ee hoostaga magaalada Jowhar ayaa la kala qaaday. Maamulka Hirshabeellena waxa uu ciidamo dheeraad ah geeyay deegaankaasi ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed, sida warkan uu Jowhar nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Magadley oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la kala qaaday kadib markii ay ku baxeen ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada ayaa u sheegay maleeshiyaadkaasi inay ka shaqeeyaan amniga, inta badanna ay joojiyaan dagaalka, waxaana ay tilmaameen saraakiisha ciidamada in loo baahan yahay nabadgelyada in laga shaqeeyo, inta badanna la joojiyo dagaalada soo laalaabta ee ka dhaca deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan lagu soo waramayaa xaaladda deegaanka Magadley inay degan tahay ayna wax dagaal aysan ka jirin kadib markii ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay ku guuleysteen in la kala qaado maleeshiyaadkaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad xoolo dhaqata iyo beeraley ay ku dagaalameen deegaanka Magadley, halkaasoo khasaaro dhaawacyo uu kasoo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Ugu dambeynna haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay ku guuleysteen in la kala qaado maleeshiyaadkaasi. Dhowr jeer ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay ka digeen dagaalada dhexmara maleeshiyaadka ee ku sugan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, kaasoo ay ka digeen in dagaaladaasi la joojiyo, inta badanna laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa dhowr jeer dib u heshiisiin u sameeyey maleeshiyaadka ku dagaalama deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar, inta badanna dib ay u qarxaan dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kooxaha Falastiiniyiinta ah oo shir ku yeeshay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa isku raacay dhowr tallaabo oo siyaasadeed iyo mid maamul oo la xiriira mustaqbalka marinka Gaza, waxaana ugu muhiimsan in la sameeyo guddi kumeel gaar ah oo Falastiiniyiin ah oo ka kooban dad madax bannaan oo maamula arrimaha marinka iyo qaraarka golaha ammaanka, si loo geeyo ciidamo kumeel gaar ah oo Qaramada Midoobay ka socda si ay ula socdaan xabad joojinta. Warmurtiyeed si wadajir ah ay usoo saareen ka qaybgalayaashu waxa ay kooxaha ku cadeeyeen in ay taageerayaan sii wadida fulinta tallaabooyinka heshiiska xabad joojinta oo ay ku jiraan kabixitaanka ciidamada Israel ee marinka Gaza, in gebi ahaanba la qaado xanibaada furitaanka dhammaan marinada, gaar ahaana isgoyska Rafax, gelitaanka gargaarka biniaadanimo iyo caafimaadka, iyo bilowga dib u dhiska guud ee dadka degan si loosoo afjaro habsocodka dib u dhiska nolosha cadiga. Guud ahaan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intahay. Amaan Allah.